Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, seetiin? Caafimaadkiina iyo warama, soo ma fiicnidiin? Alxamdulilah, ani waan wanaagsanahay, maasha Allah, Ilaahay mahadiis. Waa gabadhiina yareed oo soo laabatay markii labaad, walow ay laba beri idinka maqneyd, iska mashquushay. Mashquul awgiis ha u qabanina. Soo dhawaada ayaan leeyahay asxaabay, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Hore u gal videogan intuu kusoo gaarani, ii like garee, ii share garee. Channelka waa channelkaadi, hore usoo galay ayaan leeyahay. Waan islaamayaa dal iyo dibad, meel walbaa joogtiin. Hargab ayaa igu dhacay, cunaha i xiran, ha ii qabanina. Asxaabay, qiso yar ayaa rabaa meeshan inaan idinka soo gudbiyo oo aad iyo aad u wanaagsan, oona aad dareemi doonto cabsida Rabbigay, insha Allahu tacaala. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaana ka sheekeynaya wiil yar oo dhalinyaro ah. Wuxuu yiri: waxaan ahaa inan yar fisqi ku dhex jiro, tunta, heesaha dhegeysta, Alla cabsidiisa aanba war ka haynin. Asxaabay, wuxuu yiri: waajibkuu Rabbigay igu lahaa ma guutay, salaada ma tukaduu yiri, kitaabna maba aqriyo, habeenkii saqadhaxaan imaadaa ayuu yiri. Waxaan ku jiraa weli dhalinyaro ayagana fasaqsan, ku dhex jiro nolol kaleeto ku jiro, shaydaan meel kale u qaatay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa wuxuu yiri waxaa imaaday guriga anigoo daalan. Sidii caadada ahayd hurdo ayaa i qabatay. Waxaan is dhahaa ayuu yiri, bal aad joodarigaaga ama firaashkaaga saa u taqaantaba. Markaan aaduu yiri joodarigayga, hurda ayaa qabatay, cabsi aad iyo aad u badanna waan dareemay. Shayddaankan iska naara ayuu yiri, Ilaah ayaan ka magangalay shayddaanka wuxuu yahay. Wuxuu yiri anigoo cabsanaya ayaa jiiftay. Cabsidaas Ilaahay wuxuu qoray, Rabbigay Raxmaanka wuxuu qoray ayuu yiri, hanuunkeygii iyo cabsidaas inay hal mar noqoto. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa wuxuu dhacday waan jiiftay. Markaan ku jiiftay sida caadada ahayd matraskaygii ayaan waxaan galo ayuu yiri hurdo aad iyo aad u macaan. Balse wuxuu yiri hurdada aadka iyo aad u macaan maxaan ku dhex arkaa u malayn kartaa? Maxay kula noqon kartaa aan ku dhex arkay? Wuxuu yiri qof suuro bini'aadan leh oona bini'aadan ahayn ayaa dhinacayga taagan. Waa riyada dhexdeeda. Riyada dhexdeeda waxaan ka dareemayaa uu dhahay qof suuro bini'aadan leh oo taagan dhinacayga. Aad iyo aad aan u cabsooday. Anigoo cabsanaya, cabsida ku jira, ayaa waxaa liigu dhuhuu yiri, ma tukatay? Cabsida dhexdeeda, riyada dhexdeeda waxaan dhuhu dhahay may. Miyaad akhrisaa kitaabka? May. Miyaad Rabbigaa ka cabsootaa? May. Markaasaan waan cabsooday, aad iyo aad u baquu yiri. Waxaa igu dhacduu yiri shay agteyda yaale ayaa samada laga keenay. Shaygii sidaas ayaa loo soo fooraariyey ayuu yiri, sidii inuu shaygii aniga igu dhici rabo. Shaygaa soo foorarsanayo wuxuu yiri waa shay aan markaas ku dhawaaqi karin, balse agteyda yaalla, balse kuma dhawaaqi karo, laakiin waa haddeen waa arkay wuu markaan jiifanay. Shaygii waxaa ka daadanaya ayuu yiri dhimbila iyo dab ayaa ka daadanaya, wax anana saas liigu soo kor fooraariyey. Markaas ayaa waxaa liigu yiri saacadan weliba hadda aad jiifto inteed joogi jirtay? Intee saacadan adiga iyo asxaabtaada aad ku baashaali jirteen? Markaasa waxaan dhuhu yiri waa haa, waa sax, saacadan weligay maana jiifanin, saacadan meeshan ma joogi jirin. Waxaa liigu yiri asxaabe, maxaa Rabbiga agtiisa kuu yaallo? Waxaa la joogaa saacadda yoomil qiyaame, yoomil qiyaamo ayaa diyaar ah, adduun gabagabo waaye. Saacadan wax diyaar ah Ilaahay agtiisa waxaa la tagtay aa kala hortagaysa miyaa jiraa? Markaasa waxaan ku iri yiri may, Alla agtiisa wax ii jiro ma lahan. Maxaa saacadan sameyn kartaa? Maxaana ku dhaqaaqi kartaa? Maxaana Rabbigaa su-aasha ku weydiin doono ugu jawaabi doontaa ayaa la yiri ayuu yiri. Subxaan Allah, aad iyo aadan u baqay, waxaan ku hadlaan garan waayey. Dhididka iga soo qulqula madaxa ilaa lagu sii marayaa. Neeftii ayaa intii lasoo bixiyay bartan la ii keenay, ciijaa liigu dhegay, bartaasaa ciija liigu dhegay ilaa ma lugaha faraq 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 faraqaan ka siiyo. Markaasa waxaa liigu yiri.
Haddaba waad dhimatay ogow. Haddaba waad dhimatay ogow. Anigoo naxsan oo meelaan iska qabta garan la ayaan riyadii ka soo kacay. Isla markaas waxaan eegay ayuu yiri dhinaceygii. Waxaan jiifaa ayuu yiri matareeskii ama joodarigii firaashka saa u taqaantiin ayaan jiifaa. Waxaan ogaaduu yiri shaygii saas liigu soo kor horeerinay dhimbilaha ka daadanaya ayaan fiiriyay, agteyduu yaalaa. Shaygaas markaan arkayo wuxuu wax weyn uu ahaa tiraahday uu dhahay tiraahday you can see ayuu dhahay. Waxaana kasoo daadanaya dhimbilo carada ka badan oo marka ay saas usoo socdaanna qayli aaba qayli, laakiin qaylideeda qof maqlaayay ma jirto. Haddaba kac ayaa liigu dhahay ayuu yiri intaan riyada ku jiray, waad dhimatay. Kicitaankii aan kusoo kacan riyada kusoo baraarugay amiir iigu dambeysay uu dhahay. Waan orday, saacadda salaada la taagnaa, waan weyse qaatay, waa tukaday, Allaan baryay, kitaab oo weligii aan akhrina akhriyay. Waxaan dareemay ayuu yiri asxaabay jirkeyga culeys badan aa iga saarnaan jiray, culeyska badnaa inuu Rabbigay iga qaaday. Waan baxay ayuu yiri salaada markaan tukaday, waan baxay gaarigeygaan aaday. Gaarigeyga waxaa saanka ayuu yiri hees ayuu nooc kabaraha macnaha cajaladooyinka heesaha wax walba ka buuxo ayaa sidaan ka ayuu yiri gaarigeyga. Maxaan soo qaaday ayuu yiri bac, waxaan ka buuxiyey cajaladihii, waa isku aruuriyey, meel meesha qashinka lagu aruuriyo ayaan ku riday. Suuq gaarigii mar labaad watay, waxaan tagay suuqii. Suuq markaan tagay wuxuu yiri waxaan soo gatay cajalado diini ah, wax walba ka buuxa, wax walba ka buuxa. Waxaan ogaaduu yiri maalintii wadada toosan aan qaaday iyo wadadan ku jiri jiray markaan isbarbar dhigay, waxaan ogaaduu yiri Rabbigay hanuunka inuu i jecel yahay oo qofkuu doono asagoo dunidan joogo, dunida korkeeda saaran, hanuunka inuu degdeg ugu keeni karo, qofkii kaleetana uusan hanuuninba oo faasiqnimadaas waxaas uu ku jiro uu ku taga. Marka asxaabay, meeshan waxaan aad iyo aad uga fahanay in adduunkan dhaldhalaalkiisa uuna sirin, quruxda adduunka ayna sirin, shaydaanka iyo fisqinimadan iyo dadkan la isku dhedhegan aan dhexdooda aad. Hadda fiiri meel walba ka social media siyaasad lee looga hadlooyaa. Hal mar qof ka hadlayo diini ama ka hadlayo intay meel isku soo wada aruursadeen ka hadlayo ma aragtay arrin diini ah? Weli may, ani ma arkin. Adi ma aragtay? Aniga ma arkin. Balse waxaa aad iyo aad looga hadlayaa un yaa waxay tahay arrimaha bulshada dhex taagan, dhalinyaro isdhex raaxayso. Adduunkan waa laga tagaa, aakharaa loo socdaa, sahaydeena way yar tahay, malakumoodka labadeena garbood ayuu saaran yahay, malaa'igana daba taagan, saacad walba ereygan ku hadalna way qoraysaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay markaan dhalinyarada aad iyo aad ku yaryar, Ilaahay aan u tooba keenno, jidkeena jid toosan Allaha ka dhigo, aan isku xirnaano insha Allahu tacaala. Haddaad video intaan ila soo gaartay, please ii share garay, like-ta, commentiga waa dhankiina insha Allahu tacaala. Please videoga ii share garay adigoo raali. Waxaan rajeynayaa dad inuu ii gaaro, ilaan videoga mar aad share gareyso asagaa sii share garanaya insha Allahu tacaala, hadaad share gareynta adiga ku badiso. Marka saxaabay, waxaan leeyahay videogan iyo videoga xigo aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.